Magacaygu waa Cabdullaahi Shariif, waan ku dhowahay Kaab TV oo howlwadeennada waa. Wallaahi waddanka xaaladiisu waa xaalado kala duwana lagu jiraa. Haddeertaan waxaa waaye maaragta magaalada inta badan dadka siyaasadda waddanka saamaysay, taas oo keentay in badan dhallinyaradii iyo wixii in oo maaragta dad oo maaragta benoshina beenashkudhiilayaal inay dhahaan tahriibkii waa la fududeeyey iyo waxaas. Marka goortii la tahriibi lahaana hadda lama joogo, in waddanka dib loo dhisi lahaa oo maaragta kabaca badanaa socdo, in kabacaas oo maaragta kaabayaasha oo dhaqaalaha in laga qayb qaata ayaa la doonaya insha Allah. Haddeertaan markii hore hoogaa amniga safe ma aha la dhihi jiray, laakiinse hadda inta badan waddanka waa safe. Marka hoogaa dhaqaale la'aana jirto. Taasna waxaa waaye codsi dhallinyarada inay gudbiyaan oo madaxweynaha dowladda dhan oo federaaliga u gudbiyaan oo maaragta dhahaan bajetkii oo dhaqaalaha oo dhallinyarada qoondadooda in meel lagu sheego. Wallaahi ani taas ilaa ma habboono in qof uu tagay oo maaragta nusbooskiisii oo hoogaa oo maaragta dhaqaale ay ka lahayeen loo gaday oo maaragta intaasi silac uu rafaad uu maray in hadda dib loo soo celiyo, ani taas kuma talinayo, aragtidaydana ma ahan. Laakiinse wixii oo maaragta hadda baxayo sidii oo lagu celin lahaa falkeeda bajetkeeda hala dejiya aan dhihi lahaa. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqayaa qof walba waddankiisu qiimo iyo qaayo ku leeyahay, marka in nabadda laga shaqeeyo oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo inta badan laga shaqeeyo oo la iskaashado oo gacmaha la isqabsado.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.